Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo weyn oo ay ku doonayso inay dowladda Soomaaliya ay kaga adkaato dacwadda badda ee taalla maxkamadda adduunka. Baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa loo gudbiyey miisaaniyad cusub oo loogu talagalay in lagu wajaho kiiska muranka dhinaca ee badda ah ee kala dhexeeya dalka Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda Kenya ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay baarlamaanka Kenya horgeysay miisaaniyadda cusub ee loogu talagalay qareennada difaaca dalka Kenya. Wasaaradda maaliyadda ayaa miisaaniyadda loogu talagalay kiiska badda ku kordhisay lacaga gaaraysa ilaa 300 oo milyan oo lacagta dalka Kenya ah. Lacagta ay wasaaradda markii hore u gudbisay baarlamaanka dalkaasi ayaa waxay ahayd ilaa 1.7 bilyan oo lacagta Kenya ah, waxayna wasaaradda maaliyadda hadda gaarsiisay ilaa 2 bilyan ee lacagta shilinka Kenya. Wasaaradda maaliyadda ayaa ku dooday in kiiskan uu u baahan yahay miisaaniyad dheeri ah, maadaama uu mar kale dib uu u furmayo bisha Sebtembar ee soo socota sanadkan. Duqa Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa faldambiyad weyn oo u baahan in cadaaladda la horgeeya dadkii ka dambeeyey ku tilmaamay in imtixaankii dugsiga sare la xado oo suuqa la geeyo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay xer ilaalinta qaranka iyo hay-adaha baarista dembiyada ee booliska in si deg deg ah tallaabo sharciga lagu horkeenayo looga qaado cid walba oo ku xadgudubta mustaqbalka dhallinyarada Soomaaliya oo u soo diyaar garoobay in ay raacaan nidaamkii loo dejiyey imtixaanka heer qaran ee dowladda qaadaysay. Wasaaradda waxbarashada waa inay hubiyaan nidaamka imtixaanka ka hor inta aysan ardadu fadhiisan. Maamulka gobolka Banaadirna wuxuu diyaar u yahay inuu kaalin ka qaato wixii taageero farsamo ah ee looga baahdo. Mar haddiisan xatooyada ka dhicin gobolka Banaadir, waa in imtixaanada gobollada la kala duwaa, islamarkaasna shacabka loo sheegaa goobta xatooyada ka dhacday. Duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan ayaa ardayda iyo waalidiinta ugu baaqay inay dulqaad muujiyaan mar haddii imtixaankii suuqa galay, isagoo ku tilmaamay go'aanka wasaaradda ee dib loogu celiyey imtixaanka mid sax ah. Injineer Yariisow ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir uu xoogga saari doono sidii looga hortegi lahaa faldambiyeedkan foosha xun ee sumcadda Soomaaliya meel weyn uga dhacay, cid walba oo ku lug lehna arrintan ay sharciga mari doonto.